Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday, Sabtida tilmaaman. Caawa wacdaro culus ayaa jira, qodobo xiise leh ayaan idiin haynaa. Chelsea oo ugu dambayntii Liverpool maraqeeda cabtay. Kooxda Liverpool oo horyaalka daafacanaysay ayaa garoonka Stamford Bridge iyadoo meydkii dhaawaca jiidanaysa kasoo tegaysa. Liverpool guuldarradii saddexaad oo isku xigta ayaa lagu dhufanayaa. Galatasaray, Crystal Palace iyo Chelsea, xaggee wax ka qaldan yihiin? Arne Slot iyo kooxdii calan waleynaysay maxaa ku dhacay? Ma la oran karaa tababaraha ayaa qaladka iska leh, mise difaacyadii Van Dijk oo kale ayaa waxay noqdeen dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay? Mise waxaa la oran karaa way miciya beeleen kooxdii calan waleynaysay, kooxdii horyaalka loo saadaalinayay, kooxdii Champions League loo saadaalinayay? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Maxamed Saalax mar kale waxa uu ku fashilmay inuu gool dhaliyo. Waxaan ka hadli doonaa Liverpool iyo wacdaraha haysta. Liverpool weli rajo ma leedahay ee horyaalka kusii qaado, mise waa liibax qoyey bisad ha moodin, mise way ka dhammaatay oo xaaladda ayaa ku adag? Waanu ka hadli doonaa Arteta iyo ciidankiisii oo guul muhiima gaaray. Meesha Liverpool saddex kulan iska xigta laga badiyey, saddex kulan isku xigta ayay badanaysaa kooxda qorileyda oo imika horyaalka hoggaankiisa qabatay. Chelsea guushan maxay ugu macno tahay? Inkastoo dhaawacyo badan ay haysteen oo lix ciyaartoy oo difaac ay ka maqan yihiin, haddana Enzo iyo ciyaartoydiisa guul muhiim ayay caawa gaareen. Garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London ku yaal baa ruxmay. Guusha ayaa laga sheekaynayaa. Taageerayaashii Chelsea ayaa caawa oo dhan waxay leeyihiin, annagana waana kan horyaalka, lama oran kara Arsenal iyo Liverpool baa u dhexeeya, annaguna waan ku jirnaa bay leeyihiin. Ma ka daacad baa mise waa ka dhalanteed? Laakiin waxbaa ka darana caawa Man United ba badisay. Waxbaa ka darane caawa Man United baa badisay. Weliba lix dhibcood oo keliya ayay u jirtaa horyaalkii. Rajaa soo gashay, guul muhiim ayay gaartay. Mise guushan waa guul ku kooban oo keliya kooxaha horyaalka ka cusub, mise kooxdii shayaadiinta cascas way soo ragaal celisay? Waan ka hadli doonaa caawa arrimahaasi oo kale. Xagga Talyaaniga, Inter Milan guul muhiim ayay gaartay. Bayern Munich waa Bayern Munich oo Bundesliga ay haysataa. Real Madrid imika ayay ciyaaraysaa. Kulamo xiisale ayaa caawa socda. Aan soo dhaweeya Cabdifatax Mawlid Xaaji oo barnaamijka ila daadihinaya. Cabdifatax, waanu imaan doonaa Liverpool iyo caawa wacdaraha qabsaday oo intii Chelsea gurigeeda ay geysatay feeraha ay ka tuntay, laakiin bal waxaadna geysaa Old Trafford, guushan muhiimka ah, weliba gool aan laga dhalin Man United. Hadda waa Man United oo xaalkeedu bariga dhexe u ahaa, guul muhiim ayay caawa gaartay.
Ha, waa horta waxay ahayd ciyaartan waxay soo xasuusisay Arteta oo hadda ka hor isagoo qarka u saarna in laga buriyo ay ciyaar Norwich City u baxayeen. Norwich Cityna markaas Premier League sidaan oo kale ay ugu cusbaayeen Sunderland oo kale. Haddii ciyaartaas laga badin lahaa, dad badan waxay dhahayaan Arteta shaqada waa laga saari lahaa mar hore, waa la bedeli lahaaba. Maanta Amorim waxaa la hubay haddii maanta laga badin lahaa ama barbardhac la gelin lahaa in maanta ugu dambeyn lahayd shaqadiis. Dad badan saxaafadda oo Ingiriiska ayaa arrintan ka hadlayeen oo aad iyo aad ugu dhow dadka Manchester United maamula. Laakiin waxa aan la filayn ayaa dhacay maanta. Manchester United si aan la filanayn ayay uga badiyeen kooxda Sunderland, waana Manchester United garoonkooda ku ciyaarayso oo Old Trafford lagu ciyaarayo oo u baxayeen Sunderland. Inkastoo Sunderland ay tahay koox ku cusub Premier League, laakiin waa koox saddex ciyaar badisay ilaa afar ciyaar badisay oo hal ciyaar bas laga badiyay. Ciyaarta keliya laga badiyay waxay ahayd ciyaartii Burnley oo ayagana Premier League ku cusbaayeen. Marka taageerayaasha Manchester United wax kalsooni amayna ku haysan ciyaartan inay ku badinayaan. Waxa dhacayna waxay ahayd horta qaabka ciyaarta kusoo bilaabeen, sida usoo galeen ayaa aad iyo aad looga helay. Si weerar ayay ku bilaabeen, goolka koowaadna ayagaa la hormareen. Haddii lagala hormari lahaa goolkan, waxaa laga yaabaa kalsoonida ciyaaryahanka ciyaartooyda Manchester United inuu hoos u dhici lahaa sida hore aan ugu aragnay. Laakiin waxa maanta ugu weyn uu bedelka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd boortihii Turkishka ahaa Bayindir ayuu benjiga geliyey, wuxuu keensaday boortaha cusubaa oo Belgiumka Lammens. Maantana waxa uu dhigay wax aan caadi ahayn ayay ahayd. Waxaana hubaa haddii maanta la ciyaarsiin lahaa boortaha Turkishka in Manchester United laba gool ilaa saddex gool laga dhalin lahaa, ciyaartan laga badin lahaa ama barbardhac la gelin lahaa. Marka aan fiirino qaabka ciyaarta u kala dhacday, sida kusoo kala galeen labada tababare ciyaartan.
Sida halkan uga jeedno, Lammens ayaa ciyaarta lagu bilaabay, boortaha Belgica cusub ee Manchester United. Xidiga ciyaartan isaga ayaa la siiyey. Waa boorta aan gool laga dhalin, ciyaartiisa ugu horeysa Old Trafford ku ciyaarayo, oo Manchester United ugu horeysa, markii ugu horeysa uu ciyaarayo. Ha, Bayindirna waa aragnay ciyaartii Brentford, saddex qalad ayuu sameeyey, saddexda gool ba asaga qalad iska lahaa. Ciyaarta Arsenal, goolkii koornada Arsenal dhalinaysa, asaga qalad iska lahaa. Ciyaartii Man City waa aragnay, ciyaartii Burnley laba gool waxaa laga dhaliyay aad iyo aad u fudud. Marka haddii aad tahay koox kalsoonida marka hore ku yeereedba, haddii aad tahay tababaro marka horeba ciyaartooydaada aan shaxdan iyo systemkan aysan aqoonin, ee isku dhex wareersan yihiin, inaa ugu sii dartid goolhayo mar asaga eberkiis ah oo shuudkii lagu soo rida laga dhalinayo, xaaladda way kugu adkaanaysaa markaas. Marka maanta Ruben Amorim si caqli lah ayuu u fikiray, wixii aan usoo jeedinayna ayuu sameeyey, oo ahayd boortahan maxaa kasoo iibsatay, maxaa 21 milyan looga soo bixiyey? Waxay tahay wuxuu ka fiican yahay Bayindir. Boortahan ma aha boortaha adduunka uga fiican, waa wiil iska daa'yar, kooxda uu ku cusub yahay, laakiin wuxuu dhaamaa goolhayahan Turkishka. Marka waa inaa ciyaarsiisaa ciyaartooyda ka fiican ciyaartooyda ku ciyaarayaan. Marka maantana uu ku saxsanaa. Goolkii koowaadna ciyaarta wuxuu kusoo bilaabatay Mbeumo oo aad iyo aad ugu helay qaab ciyaareedkiisa ninkan siduu u ciyaarayo. Goolka koowaad isaga kasoo shaqeeyey. Haddaan ku noqono ciyaarta Manchester United, goolkooda ay dhalinayeen, Mason Mount ayuu usoo crossay. Mason Mount lugta bidix intuu ku controlay ayuu midigta ku dhameeyey. Gooshaasna si fiican ayuu ugu dhamaystiray, gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ahaa. Goolkii labaadna waxaa dhaliyey Sesko oo goolkiisa ugu horeeyay Old Trafford ayuu ku dhaliyey, waana goolkii labaad uu Manchester United u dhalinayo kadib shalay, isbuucii hore markuu ka dhaliyey kooxda Brentford. Halkan waxaa uga jeednaa save aan caadi ahayn uu sameeyey Lammens, waana waxyaabaha looga hadlayo oo looga dhigay xidiga ciyaarta. Xhaka oo hadda kahor Manchester United gool meeshaas kule isagoo u ciyaarayo Arsenal uu ka dhaliyey David De Gea, ayuu isku dayay maanta inuu ka dhaliyo Lammens, boortaha Belgic, laakiin u suurtageli weyse, si fiican ayaan looga qabtay. Ciyaarta sida u kala dhacday waxaa halkan uga jeednaa Manchester United kubad haysashada inay ka sareysay Sunderland, inkastoo wax badan aysan ka ahayn, laakiin maanta waxay ku fiicnayeen waxay ahayd dhinaca shuudadka. Halkan waxaa uga jeedaan 12 shuud soo rideen, lix shuud ayay on target ka dhigeen. Manchester United waxaa arki jirnay ciyaarihii hore in ciyaarto dhan 90 daqiiqo iyadoo la ciyaaray hal shoot on target ayuu ka dhigayaan. Marka waxaa moodaa inay fursadahoodii ka faa'iidaysteen, boortihiina uu soo fiicnaaday, boorto fiican ay kasadeen, difaacyadina si fiican u ciyaareen. Ciyaartana markaas way ku sahlaanaysaa haddii goolasha aad dhalinaysid, adina gool lagaa dhalinaynin, saddexdaa dhibcood waa heli kartaa si sahlan. Marka maanta Manchester United waxaa la dhihi karaa cadaadiskii saarnaa Ruben Amorim wax yar ayuu ka degayaa. 2 isbuuc hadda waxaa jiro oo international break la aadayo oo wadamada loo soo ciyaarayo. Marka intaas waxaa laga hadli lahaa ninkan ma laga burinaa shaqada, ma la bedeli lahaa, laakiin maanta waqti ayuu u iibsaday. Ciyaaraha soo socdana ciyaaro fudud maaha, oo Liverpool ayaa kusoo xigta, oo Liverpool oo saddex ciyaar isku xigta oo laga badiyey ayaa sugaysa. Marka waxaa la dhihi karaa Ruben Amorim maanta wuu badbaaday.
Aad iyo aad. Arrinta cajiibka waxay tahay goolka uu dhaliyey Mason Mount. Gool cajiiba ayuu ahaa. 18 baas baa la sameeyey. Daqiiqadda markay maraysay 6 daqiiqo iyo 43 ayaa baaskii ugu horreeyey la baasay. Kadibna waxaa la dhaliyey daqiiqadii 7 iyo 7 daqiiqo 44 second. Gool caynkaasiya waxaa ugu dambeysay sanadku markuu ahaa 2023. Isla Man United baa dhalisay, Burnley bay ka dhalisay, Bruno Fernandes baa dhaliyey 18 kubadood oo laisku baasbaasay. Marka arrintaas laftigeeda arrin muhiima ayay ahayd inaan xusno. Waadna arkaysaan goolkaas inta jeer laisku baasbaasay. Waa yahay, Sunderland baa xumayd marka mise Man United baa soo fiicnaatay? Goolahayaha waan ka hadalnay, ciyaartoyda qaabkooda kale ka waran, dhexdii weerarka oo kale? Sesko gool labaad buu dhaliyey, waan arkaynaa. Wuxuu bilaabay inuu ismuujiyo, lacagta u qalmo. Waanu imaan doonaa Liverpool, wiilka lacagta badan ay kasoo bixisay, iyo xitaa Gyökeres laftigiisa oo isaga laftiisa gool la'aan ah, laakiin Sesko kulankii labaad isku xiga gool dhalinaya.
Aad iyo aad maanta uu ka faa'iidaystay fursaddiisa. Waxaan wax adag maaha kubadda cagta haddii runta la sheegayo, laakiin Amorim asaga wax isku adkeenayo ciyaaryahanadu maanta dhan wuxuu raba inuu isku wareersiiyo, position aysan kala aqoonin, system aysan fahamsanayn ayuu raba inuu ku ciyaarsiiyo. Laakiin meesha waxa ugu muhiimsan waxay tahay kalsoonida ciyaartooyda ay ku hayaan, ee isku hayaan iyaga laftigooda. Marka waxaan aragnay iyadoo ciyaarta 1-0 ahayd in shoot lagu soo rido Manchester United uu ka qabtay ciyaarta Lammens. Hadduu goolhayaha Bayindir hadduu ahla waa laga dhalin lahaa, 1-1 hal head, kalsoonida hoos u dhici lahayd mar kale. Marka waxa kale la dhihi kara waxay tahay maanta gool lagama dhalin, Taasina waxay u suurtagelisay ciyaartooyda in kalsoonida kor u kacdo, garoonkooda lagu ciyaarayay. Qaybtii dambena ciyaarta xoogaa Sunderland waa soo yara fiicnaadeen. Waxaan laga dareemayay intii ugu dambeysay ciyaarta inay ka taagneedba yaa naga dhameeyay hal marba ciyaarta, hal mar meesha garoonka ka baxno anagoo saddex dhibcood aan qaadanay. Marka saddexdan dhibcood waa saddex dhibcood aad iyo aad ugu muhiimsan. Maanta qaabka u ciyaareen, marka laga hadlayo kubad haysashada iyo fursadaha lasoo dhisayo, wax weyn kama bedel, iskama bedelin ciyaartii Brentford, ciyaartii Burnley, ciyaartii Man City, ciyaartii Arsenal. Farqiga keliya u dhexeeya waxay tahay goolna lagama dhalin, goolashiina way ka faa'iidaysteen, fursadihii ay soo dhiseen way ka faa'iidaysteen. Marka waxay ku xiran tahay waxay tahay tababaraha inuu waqti uu ku iibsado si ciyaaraha u badiyo, ciyaartooydana kalsoonida kor usoo kacdo, ayagana isla qabsadaan. Waana arki doonaa meesha ku dhammaato, laakiin anigu waxaa aaminsanahay weli kooxdan maanta waa aragnay, inkastoo 2-0 ay ku badiyeen Sunderland, saddex jaanis oo aad iyo aad u fiican ayay soo dhiseen oo haddii ay dhalin lahaayeen waa laga badin lahaa Manchester United. Marka weli lama dhihi karo kooxdan waa koox dhammaystiran. Xoogaa dhibaatooyin badan ayaa iska haystaan, waa ujeedana dhinaca difaaca, kooxaha kale fursadaha si usoo dhisayaan. Marka waa arki doonaa siday kusoo dhamaatay, laakiin aniga kooxdan weli tababarahan shaki weyn ayaa igaga jira.
Aad iyo aad. Kaalinta sagaalaad bay imika ku jirtaa sida muuqata, inkastoo Everton ciyaar ay u dhiman tahay oo haddii ay badiso ay tegi karto 11 dhibcood. Laakiin waa arrin muhiim ah markaad fiiriso, inkastoo goolo lagu leeyahay, laba goolo deena lagu sii leeyahay, laakiin lix dhibcood bay caawa u jirtaa kaalinta koowaad. Ma oran karna Man United horyaalka way qaadi kartaa, laakiin rajo fiican bay arrintan bay aniga ila tahay inay gelin karto. Waxaan ka hadlayay toddobaadka horena meesha way soo gashay baa laga yaabaa, oo ah tababarahan in lala hadlay ciyaartoyda oo la yiri: "Amorim waa taageersannahay, adinkaa laydinka raba inaad ciyaaraysaan, haddii ina ciyaarayn adinka idiin taalla," oo ninkan ilaa iyo January la siinayo. Akhyaarta, shaaha lasoo badsadaa caawa, hawsha ma sahlana, waan hadli doonaa. Waa yahay, waxaad tidhi hadda ka hor Arteta kulan Norwich buu ku badbaaday. Kulankan ma la oran karaa waa kulankuu ku badbaaday haddii kalsooni ay ku tagaan Anfield ciyaarta soo socota? Waxaan u malaynayaa 18-ka bisha inay tahay.
Ha, ciyaarta Anfield oo isbuuc sanadka hore waa aragnay.
19-ka bisha.
Ha, 2-2 ciyaartaas kusoo dhamaatay markay aadayeen garoonka Anfield sanadka hore. Si fiican ugu ciyaareen. Haddii runtii la sheego, waa ciyaarihii waxay ahayd ugu fiicnaa ee Manchester United ay ku ciyaarto siduu Amorim kooxda u qabtay. Marka waa ciyaar aad iyo aad u adag, Anfield lagu ciyaaraya, saddex ciyaar isku xitaa laga soo badiyay Liverpool. Aad iyo aad iyaga oo xanaaqsan ayaa Manchester United oo xifaatan weyn oo ka dhexeeya ayaa garoonkooda u imaanaya. Marka ciyaar sahlan ma aha. Haddii laga badiyana wax weyn isma bedelayo mustaqbalkiisa haddii runtii la sheegayo, laakiin kooxaha yararka waa inaad ka badisaa, waa inaad ka badisaa Brentford oo kale, waa inaad ka badisaa Bournemouth, waa inaad ka badisaa Aston Villa, Crystal Palace. Kooxo ciyaarahana magacooda iska yar kooxahan, laakiin haddii runta la sheego, qaabkii u ordayaan, sida loo soo tababaray, sida ayagana isku fahamsan yihiin, maanta Manchester United hadday u baxdo Aston Villa, hadday u baxdo Crystal Palace, hadday u baxdo Bournemouth, wax kalsooni ah aan ku qabo inay ku badinayo Manchester United ma jirto. Waana runta haddii la sheegayo, waana meesha la isku dhaafay. Haddii xaaladdu wax iska bedelayso waa arki doonaa, laakiin hadda xaalku siduu yahay Manchester United, koox kasta ayaa fursad soo dhisayso. Haddii maanta o dhan boortaha kubadda haddii lala tagayo, yani waxay ka dhigan tahay in kooxda kale ee u sahlanayso inuu gool kaa dhaliyo. Haddii gool lagaa dhalinayo, ciyaartooydana kalsoonida ku yaraanayso, fursado badanna way iska cunaan. Marka ayagale ku xiran tahay ciyaartooyda. Amorim waqti ayuu ku iibsaday ciyaartan, laakiin wax badan aniga uma tarayso ila tahay.
Ma oran karnaa Sunderland laftigeeda kalsooni baa ku jirtay? Waxaan ka warqabnay lix gool keliya ayaa laga dhaliyey marka laga tago labadan goolo maanta. Xhaka oo kale saddex kulan buu soo taagay kubado. Taageerayaasha Arsenal marka qaarkood xitaa way jeedaalinayeen, waxay lahaayeen: "War ninkan maxaa iskaga soo haysan weyne meesha, iska sii haysan weyne khibradiisa iyo dhiiggiisa?" Waa nin dhiig badan runtii. Marka Sunderland laftigeeda ma la oran karaa Man United xoogaa waxay is yidhaahdeen Man United hore ma ahan, qobkay libax ka tahay laakiin gudaha buunshay ka tahay?
Ha, weliba tababaraha Sunderland maanta khalad weyn ayuu sameeyey. Badana wuxuu ku ciyaari jiray saddex difaac ama shan difaac. Maanta wuxuu ku bedelay afar difaac ku bedelay. Mid ka mid ah difaacyada ugu fiicnaa oo la dhaho Ballard ayuu benjiga geliyey oo wuxuu ciyaarsiiyey wiil yaroo la yidhahdo Adingra oo dhinaca weerarka isagana ku fiican, laakiin difaaciisa aad iyo aad uu xun yahay. Haddaan lineupka oo Manchester United haddaan ku noqono, meeshana u jeednaa Sunderland marka meesha laga rabay inuu ciyaarsiiyo shan difaac ku ciyaaro sidii looga bartay ama saddex difaac gadaal ah, ayuu systemkiisa waxuu ka bedelay. Taasina marka waxay tahay aniga ila tahay wuxuu isdhahayay Manchester United waa libaax oo dhulka yaalo oo laga faa'iidaysan karo, waa koox magaca bes Manchester United hormaa. Marka wuxuu isdhahaya hala weeraro, Kalsoonida ku yar, gool koowaad ka dhaliya, waa ka faa'iidaysan kartaan, laakiin waa u suurtageli weyse. Man United gool kala horumartay. Marka ayaga laftigooda waa runta kugu raacsanahay, kalsooni weyn ay ciyaartan kusoo galeen. Waxay ahayd inay xoogaa iska ilaaliyaan oo inta ugu horeysa Manchester United gool aysan siinin, ayagaa markaas qalqal geli lahaaba haddayna gool dhalin lahayn. Laakiin waxaa u suurta gashay Mason Mount gool aad iyo aad u qurxoon inuu dhaliyey. Weli Manchester United dhibaatada waxay ka jirtaa dhinaca dhexda xoogaa. Casemiro iyo Bruno Fernandes si fiican iskuma fahamsano. Mason Mount maanta wuxuu ku fiicnaa xoogaa wuu caawinayay, gadaal usoo noqonaya. Taasina suurtagal maha marka laga ciyaarsiiyo booskaas Matheus Cunha. Waxaan aragnay Cunha iyo Mbeumo marka hore afka ka ciyaarayaan in weerarka bas iska joogaan, gadaal aysan usoo noqonaynin oo difaacyada iyo dhexda aysan caawinaynin. Premier League-na haddaa ku ciyaaraysa laba dhex bes oo Bruno Fernandes iyo Casemiro haddaa lasoo taagan tahay, waa laga faa'iidaysanaya. Laakiin maanta waxaa aragnay Mason Mount inuu dhexda imaaday, Manchester United dhinaca difaaca uu aad iyo aad uga caawiyey. Marka Matheus Cunha maxay uga dhigan tahay mustaqbalkiisa kooxdan? Waa 65 milyan laga soo bixiyey asaga. Marka wuxuu u baahan yahay tababaraha inuu ku dhaho, markaan weeraran ku jirno, adinkay Mbeumo dhinaca weerarka aada, laakiin marka lasoo weerarayo si koox ahaan aan isku difaacno, aan isla shaqeyno. Haddii uu Matheus Cunha arrintaas uu ka maqlo, kooxda uu kusoo noqon karaa line upka. Laakiin haddii uu diido, uu dhinaca difaaca oo sida Garnacho kale uu bilaabo, booskan waxba kuma taraya kooxdaas ila tahay.
Waa gartay, waa yahay. Aan kusoo gabagabayno. Liverpool saddex kulan baa laga badiyey, waanu ka hadli doonaa. Man United guul muhiim ay gaartay, gurigeeda ku ciyaaraysay, laakiin Anfield bay tegaysaa. Liverpool ma ku ciilbixi doontaa mise tan kalsooni bay u noqon kartaa Man United iyo ciyaartoyda iyo tababaraha, oo ciyaartaas sidii aad sheegtay kulankii hore 2-2daas ayay wax ka raadsan doonaan, mise Liverpool ba ku ciilbixi doontaa?
Horta Liverpool oo saddex ciyaar oo isku xigta laga soo badiyey, oo weliba saddexdaas ciyaar waxay ahayn away ay ahayn. Crystal Palace garoonkooda lagu soo badiyey, Crystal Palace, Galatasaray Turkiga lagu soo badiyey, maantana Stamford Bridge, Anfield lagu soo noqonaya. International break la kala aadaya, way soo kala nasanaya ciyaartooyda Liverpool, way isku soo noqonayaan. Ciyaarta ugu fiican oo u bixi karaan waxa waaye Liverpool inaa u baxday, ma aha inaa u baxday koox yaro Burnley oo kale ah. Marka ayaga laftigooda dhiirigal weyn ayaa isgelin doonaan ciyaartooyda Liverpool, dagaal weyn ayayna isku soo diyaarin doonaan. Aad iyo aad ugu adagtahay Manchester United ciyaartaas inay ka badiso. Waa ciyaarta ugu xun, waa marka ugu xun ay u bixi karaan Liverpool si ay la tahay.
Waa gartay, waa yahay. Halkaas aynu kaga gudubno Man United. Taageerayaasheedana waan sugaynaa barnaamijkana kasoo qayb galaan, goor dhow aan qadka furi doono. Waanu imaan doonaa Stamford Bridge wixii ka dhacay iyo Liverpool oo dharka laga siibay. Liverpool waxaan arki jirnay guul gaarta daqiiqadaha ugu dambeeya, laakiin labada ciyaar Premier League ugu dambeeyey 90 iyo dhowr daqiiqo ayaa laga dhaliyey goolasha. Waxay iyadoo ummadda ku dhigi jirtay baa lagu dhigay. Waanu imaan doonaa, laakiin aan eegno xagga Real. Hadda ciyaar baa socotay, maxaa ka soo kordhay xagga Talyaaniga laftigiisa? Inter caawa cadaray dhigtay galabta.
Aad iyo aad, ciyaarta Real Madrid iyo Villarreal horta waa 0-0 hadda, 36 daqiiqa la ciyaaray. Fursado fiicanna way isku cunayaan. Real Madrid garoonkooda lagu ciyaaraya, marka waan arki doonaa ciyaarta si ku dhamaato. Waa u baahan yahay ciyaartan inay badiyaan, maxaa yeelay ciyaarta Atletico Madrid 5-2 ayaa loogu soo badiyey. Bayern Munich 3-0 ay maanta ku badiyeen. Marka Bundesliga way iska sii wataan. Inter Milan 4-1 ayay ku badiyeen, waana ciyaar aad iyo aad ugu muhiimsaneed ciyaartan inay badiyaan. Weliba Antonio Conte iyo Napoli oo ciyaarta ugu dambeysay laga soo badiyey, AC Milan 2-1 uga soo badiyeen, maanta inay badiyaan Inter Milan way ku qasbanaayeen. Weliba Champions League waa aragnay 3-0 inay kusoo badiyeen kooxda ay u baxayeen. Marka maanta guul aad iyo aad muhiim ah ayay gaareen. Weliba waxaan aragnay wiilka afka hore ka ciyaaraya la yiraahdo Boni inuu saddex gool uu soo taagay asagana, oo Lisandro Martinez gool u dhaliyay. Marka kalsooni weyn ayay u tahay Inter Milan ciyaarta in 4-1 ay ku badiyaan.
Aad iyo aad, waa yahay. Bal aan eegno Serie A-ga sida xaaladdu ay noqonayso. AC Milan waynu aragnaa, kaalinta koowaad iyadaa ku jirta. Napoli 12aad bay ku jirta, kaalinta waxay ku jirtaa shanaad. Raalli ahaada, kaalinta waxaan ula jeedaa, waa yahay, kaalinta labaad bay ku jirtaa Napoli. Roma sanadkan waxaad moodaa in ay soo fiicnaatay. Maxaa ku siyaada Roma?
Aad iyo aad way soo fiicnaadeen. Waxa tababaraha oo si fiican u isticmaalaya ciyaartooyda, meelaha ka kala ciyaarayaan, boosaska ay ka ciyaarayaan iyo ciyaartooyda. Sanadka hore waa aragnay Ranieri kooxda marka la keenay in kalsoonidu kor usoo kacday, meesha kusoo dhamaysteen Europa League ay soo gaareen. Marka sanadkan aniga se ila tahay top fourka u dagaalamayaan.
Ayaga iyo AC Milan ayaa top four u dagaalami doonaan. Inter Milan iyo Napoli ay la tahay Champions League ay u dagaalamayaan. Juventusna inaa ilownina maaha, ayagana oo 11 dhibcood ay leeyihiin. Haddii habeen dab ay badiyaan ciyaartooda, waxay gaari doonaan 14 dhibcood. Marka ayagaa hogaanka qaban karaanba. Marka Serie A-da waxaa moodaa in laisku dhegan yahay kooxaha waaweynka, weliba AC Milan iyo Napoli iyo Roma, Inter Milan iyo Juventus. Haddii ay sanadkan u tartamaan Serie A-da, aad iyo aad ayay xiisad u yeelan doontaa. Kooxaha yararka waa liiga maaha league qualitygiisa aad u sareeyo sida Premier League oo kale maaha, kooxaha yararka ee kaa badin karto. Marka weliba Napoli Champions League ku jiraan. Champions League-na Antonio Conte waa naqaana, hadduu Champions League ku ciyaarayo liiga si fiican kooxdiisa uma ciyaaraan. Marka waan arki doonaa sidoo kusoo dhamaato, laakiin Roma Champions League u dagaalamaya sanadkan.
Waa hagaag, waa tahay. Waanu imaan doonaa Arsenal iyo wacdaraha ay dhigtay iyo hoggaanka ay qabatay. Maroodigu ma sii saarnaan doonaa geedkaas? Waa su-aasha la isweydiinayo. Laakiin bal Stamford Bridge aan tagno. Liverpool waa Liverpool baa la islahaa, dhaawac kastoo soo gaaray dadku waxay yidhaahdaan Liverpool waa soo kabanaysa. Aniguna waa meeshaan ka oran jiray liibax qoyey bisadaha moodin, laakiin caawa bisad bay noqotay oo Chelsea waa qoorta qabatay. Xaggee wax ka qaldameen?
Horta intaan Liverpool u gudbin, Chelsea aan ka hadalno horta. Chelsea maanta way u qalmeen ciyaartan inay badiyaan haddii runta la sheego. Sida ciyaarta ay kusoo bilaabeen, sida kusoo galeen, Enzo Maresca maanta lacagtiisu u qalmaa. Bedelada uu sameeyey maanta wuu isdejiyey, sidii ciyaarihii hore kumuna dedegin bedelada. Gittens iyo Estevao labadu bedel ay kusoo galeen si fiican ay u ciyaareen. Markuu arkay Liverpool xoogaa inay soo fiicnaatay qaybtii dambe ciyaarta, ayuu wuxuu ku yidhi: "Horta iska badaa dhinaca midigta Liverpool yaa laga weerarinba, may dhinaca bidixda yaa laga weerarin, midigta aan ka weerarno, waa meesha ku xuntaa Liverpool." Marka Enzo Marescana maanta bedelada uu sameeyey si fiican ayay ahayd. Haddaan eegno Liverpool waa u imaan doona meesha ay ka qaldan yihiin iyo sida wax ay ka yihiin, laakiin haddaan fiirino lineupka ay kusoo kala galeen labada kooxood, sidan ay kusoo galeen waa 4-2-1-3, laba tobar sidoo kusoo galeen ciyaartan. Laakiin Chelsea waxay kaga fiicnaayeen Liverpool waxay tahay ciyaartii Liverpool ee ciyaari jirtay oo ahayd in kasoo qaada Bradley ama Kerkez oo garbaha ka ciyaarayaan, mar kasta ay weerar ka aadaan oo looga bartay inay Salah ama Gakpo ay caawiyaan, ayuu wuxuu ku sameeyey Reece James oo garbaha ka ciyaarayay, garabka midigta ciyaaraya, iyo Cucurella ayuu wuxuu ku yiri: "Horta adinka weerar, mar kasta anagana soo weerarana, adinka dhinaca weerarka joogsama." Marka garbaha ayaa si fiican looga soo weeraray. Garnacho iyo Pedro Neto sida u daaliyeen maanta Kerkez iyo Bradley caadi maba ahaynba. Xitaa Robertson ayaa lasoo geliyey. Kerkez intuu si xun u ciyaaray qaybtii kuwaad ciyaarta ayaa waxaa lagu soo bedelay Robertson. Robertson wax badan muuna dhaamin haddii runta la sheego, asagoo khibradiisa aad iyo aad u badan tahay. Goolkii labaadna waana isusi doonaa meeshay ku qaldanaayeen, laakiin dhexda ayaa laga qabsaday Liverpool. Waa meesha ugu weyn oo aan ku aragnay ciyaarta Crystal Palace, ciyaarta Galatasaray, ciyaarta Newcastle United, inkastoo ay badiyeen, waa dhexda meesha laga haysto Liverpool. Difaaca oo imaan doona iyo garbaha, laakiin dhexda ayaa aad iyo aad maanta ciyaarta looga qabsaday. Marka waxaa aragnay Reece James iyo Cucurella intay dhexda imaadeen ayaa waxaa looga dhigay shan dhaxa looga dhigaba meeshii ka ahaan jirtay oo isleeyahay saddex saddex dhexe ku ciyaarayaan oo Caicedo iyo Fernandes iyo Gusto ku ciyaarayaan, ayuu wuxuu ku ciyaarsiiyey James iyo Cucurella meesha ugu soo daray. Goolka waad aan fiirino marka oo Liverpool ay dhalinayeen oo jeednaa meeshan ninka la yiraahdo McAllister iyo Gravenberch waxay isdhahayeen qaybta hore weerarka ciyaarta gaarsiiya, laakiin waa ujeednaa meeshan Caicedo meeshu taagan, fiiri, asaga kubadda soo shuudaya, laakiin yaa ag taagan? Waxaa ag taagan Gusto. Dhinacan kale dhexda fiiri, waa Cucurella, waa ninkii difaaca laga rabo inuu joogo ayaa dhexda imaadaba, waana meesha laga qabsaday Liverpool. Waxay ku mashquulsan yihiin Van Dijk wuxuu dhahoyaa, wuxuu la hadlayaa Konate, wuxuu ku hayaa: "War waxaa naga fiirisaa Cucurella, naga ilaali." Kerkezna wuxuu ku hayaa: "Gusto naga ilaali, dhexdan oo naga soo weerarayo." Marka Kerkez oo dhinaca bidixda ka ciyaaraya yuu difaaca? Ma wuxuu qabtaa Gusto muu qabtaa, mase wuxuu qabtaa Reece James oo dhinaca midigta kasoo weeraraya? Marka isku dhex yaacsan yihiin Liverpool. Van Dijk meeluu aado aqoon laayahay. Caicedo intay ku mashquulsanaayeen ciyaartooydan Joao Pedro iyo Cucurella iyo Garnacho iyo Reece James, ayuu wuxuu ku yidhi: "Horta aan ku gaado boortaha." Shoot aan caadi ahayn ayuu kusoo riday. Dhinac kale haddaan idinka tusno angle-ka uu kasoo shuuday, aniga ilata goolkan waa goolka ugu qurxoon bishan la dhalin karo meesha kusoo shuudaday. Waa ujeedaan meeshan Van Dijk wuxuu isdhahoyaa waxaa qabataa Mario Gusto, laakiin waxay ahayd inuu u soo baxo Caicedo. Waxaan u leeyahay waxay tahay.
Ninka la yidhaha Kerkez ayaa kaa qabanayo Gusto, maxaa isugu mashquulinaysaa? Intii meeshii loo baasi lahaa kubadda uu isdhahayo, waxaa la rabaa markas inaad fiirisid ninka kubadda haysto, ku bax adiga, isku hordhig. Konate muxuu qabanayaa?
Space fiican baa la siiyey.
Ha, Mac Allister ayaguna way iska daadaawanayaan, waxay ka fikirayaan ciyaartooydan kale. Waa meesha waxaan u leeyahay Maresca maanta uu ka caqli badiyey Arne Slot. Weliba qaybtii koowaad ciyaarta Liverpool waa lagu soo orday, cadaadisa madaxa looga saaray, wejiga laga galay. Waa tabnigii ciyaartii Galatasaray Champions League ku daawanayna. Gravenberch inta khalad uu galay waa yaabaysaa. Konate waaba la saaraba ciyaarta, waa waxyaaba la yaab kale. Difaacii dhamaa ayaa garoonka laga saaray. Maxaa loo saaray? Dhaawac ma ahayn, waxaa loo saaray kubadda baas kasta uu qaldaaye, sida baroniga looga qaadanaye, cadaadiska lasoo waa la bartay. Waxaan ku aragnay ciyaarta Crystal Palace, inkastoo 1-0 ku dhamaa, 2-1 ay ku dhamaatay ciyaartaasi. Waxay ahayd Crystal Palace inay shan gool ka dhaliyaan Liverpool ciyaartii koowaad. Marka waxaa isku soo aadeen qaybtii koowaad ciyaartan Enzo Maresca oo usoo jeestay dhexda Liverpool oo ku yiri ciyaartoydiisa wejiga ka gala, cadaadis ha laga saaro Liverpool, hala saaro, iyo Liverpool oo isku dhex yaacsan oo aan aqooninba yee difaacaan yee xiraan, controlka lagu yaqaanay sanad ka hor meeshuu ka baxay. Marka adisha kula ahayd goolkan?
Ma goolkan gool cajiib uu ahaa. Weliba markii hore wuxuu damcay intuusan shuudin inuu marka hore laado ayuu damcay, xitaa uu ka labalabaynayay inuu laado. Haddaad eegtana gonayaa xitaa wuu yaaban yahay sidaad halkan ka muuqata. Wuxuu islaa ninkani kubadda cid buu u dhiibi doonaa, laakiin siduu u qaaday baa waxay ahayd si cajiiba. Faradur ma ahayn, laakiin cag buu isticmaalay, xoogna waa lahayd. Waxaan u malanaya gool kaluu dheliyay caynkana xilli ciyaareedka inay ahayd baan filayaa.
Aad iyo aad.
Ciyaartii Brentford aad iyo aad. Nin Xasan yirahdo Chelsea taageera meeshaan fadhiya, marka wuxuu leeyahay waa ilaashanaya kooxda. Marka taasna waxay ahayd runtii guul muhiim ayay, gool muhiim ayuu ahaa, waana kula qabaa inuu ahaa goolkan gool aad u qurux badan. Cabdigeesi oo nagala socda Porama wuxuu leeyahay Caicedo wuxuu noo bedelay buu yidhi Kante, weliba wuxuu noogu daray buu yidhi gool dhalin buu noogu bedelay buu yidhi. Waa taageerayaasha Chelsea. Goolka labaad, goolka labaad Liverpool weerar bay ahayd. Qaybtii dambe waxaa moodaa in Enzo ciyaartoydiisu si fiican ula soo hadlin, laakiin Slot ula soo hadlay oo uu yiri weerara. Waan arkayna Chelsea cirkii dhulka laga qabsaday, laakiin caqli ba isticmaashay Chelsea oo ahayd counter-attack inay raadsato. Garnacho kubadan badan fursad fiican buu helay oo dhalin karay, laakiin cirkuu marinayay. Marka kalsooni bay qabtay miyaa Liverpool oo ahayd in goolasha dhalin jirtay 90-ka daqiiqa iyo wixii ka dambeeya waxbay raadinaysa, sababtoo ah 7 daqiiqa markii lagu daray taageerayaasha Chelsea waxay lahaayeen, waa qaylinayeen, waa maxay waxaanay, sababtu maxay tahay? Marka Xasan baa isla daaweyn, waxaan ku yidhi arma idinku dhalisaan 7da daqiiqo, waxaad u leedahay Liverpool baa lala jiray, gurigiina waa joogtaane.
Waa sidii ciyaarta Crystal Palace oo kale. Goolka markay soo bareejiyeen Liverpool waxay isdhahayeen ciyaartan waa badi kartaan. Ciyaarta Crystal Palace sidaas oo ku dhacday. Markay soo bareejiyeen daqiiqadii 87aad oo Chiesa goolku dhalinayay, waxay isdhaheen waa badi kartaan ciyaartan, sidii Bournemouth oo kale, Newcastle United oo kale, iyo Champions League oo kale, Atletico Madrid u malayn inay ahayd kooxda ay ka badinayeen intii ugu dambeysay. Marka waxay isdhahayeen waa ka badi kartaan, laakiin waxaa u jeednaa meeshan Arne Slot meesha khaladka weyn uu sameeyey. Horta Alexander Arnold kooxda inuu ka tago wax weyn ayay horta oo ku samaysay Liverpool, maxaa yeelay dhinacan midigta maanta sida looga soo weeraray waa yaabaysaa. Waxyaabaha kale yaab kale waxay tahay goolkan labaad oo Liverpool laga dhaliyey waa sidaa sheegaysa, iyaga weerarka ka fikirayaan. Andy Robertson waxaa la rabaa hal shaqo bas uu haystaa. Shaqadiisa waxay tahay Estevao iska ilaali bas. Wiilkan da'da yar oo gadaashiisa taagan wuu ujeedaa, boortaha xitaa wuu la hadlay, wuxuu ku dhahayaa ninkan naga ilaali, wuu iska jiifaa.
Weli waxaa cajiib ahayd isagoo nin dhalinyaro ah ayuu haddana wuxuu iska ilaaliyey offside inuu noqdo, gadaal buu usoo laabtay.
Van Dijk ujeeda gacanta uu taagay, wuxuu isdhahoyaa offside, offside, offside ku hayaa, laakiin offside ma ahayn. Gool aad iyo aad u qurxoon ayuu ahaa. Dhinaca midigta ayaa maanta laga soo weeraray Liverpool, oo ama Bradley ha ahaado ama Endo. Weliba kubaddan haddaan dib idin celino, markii Chelsea soo baasbaasaysay oo weerarka lasoo dhisayay, Enzo Fernandez waqtiga u haysta waa yaabaysaa. Ninkan Salah waxaa laga rabaa, wuxuu ka fikiraya bas gool ka fikiraya bas, waa dhinaca weerar keliya ka fikiraya. Waxaa laga rabaa Enzo Fernandez inuu isku day xitaa kubadda inuu ka qaato, ama isku day xitaa haddaad ka qaadan karin, aadan rabin inaad difaacdid, isku day inaad xoogaa cariiris gelisid.
Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay ninkaas ka socda dhexda taagan oo cusub oo la yiraahdo Wirtz, asagana wuxuu ka fikiraya weerarka bas, waa sida Saalax oo kale. Szoboszlai sidoo kale asagana wuxuu ka fikiraya dhinaca weerarka. Marka Saalax kooxdan sanadkii hore wuxuu ku baxsanaya waxay ahayd gool uu dhalinaya, laakiin hadda goolashii meesha way ka baxeen. Goolashii hadday meesha ka baxeen, waxaa laga rabaa kooxda inuu caawiyo. Ninkii difaaca ka ciyaaraya, ama ha ahaado Bradley ama ha ahaado Endo, markii bedel lagu soo geliyey maba caawinayaba, gadaal ma usoo noqonayo ninkan. Waa dhibaato weyn ayuu kooxdan ku yahay Mohamed Salah sanadkan.
Waa gartay. Liverpool marka waa maxay uga macnata waa arki doonaa, laakiin waan ka hadli doonaa. Adiga waxaan ku siinayaa, laakiin Chelsea iyadoo dhaawacyo badan ay qabto, ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin, waad arkaysaa guushan siday muhiim ugu ahayd. Garoonka dhan baa ruxmay. Iminka waxay soo gashay kaalinta, waxay soo gashay haddaan eegno, waayahay, kaalinta lixaad bay soo gashay oo 11 dhibcood bay leedahay. 13 gool bay dhalisay, laakiin 9 gool baa laga dhaliyey. Dhibaatada halkaasay ka jirta, 4 gool baa usoo hartay. Man City hadday badiso baa 13 dhibcood berri tegi karta oo ka sara mari karta, laakiin hadda waxay joogtaa meel fiican bay joogtaa. Haddii Everton ay badiso 11 bay tegaysaa, laakiin Everton meeqa gool bay leedahay? Lix bay leedahay. Xoogaa halkaasaa lagu dili karaa in goolasho lagaga sara maro. Marka labadoodu tii badisa kulamadaasi iyo xitaa Brighton hadday badiso, xitaa inkastoo Brighton gool aysan lahayn, 9 gool bay dhalisay, 9 baa laga dheliyey. Marka waxaa ugu daran haddii Everton ay badiso ama ay badiso Man City labadaas kulan, laakiin hadda lix bay ku jirtaa Chelsea. Guusha marka iyadoo intaasoo ciyaartoy ka maqan yihiin oo Palmer oo muhiim u ah uu ka maqan yahay, maxay uga macno tahay?
Guushan horta waa Maresca, weliba ciyaartooyda kalsoonidooda waa aad iyo aad ugu muhiimsan tahay in daqiiqada ugu dambeysa ay ku badiyaan, weliba sidaan ay ku badiyaan oo garoonka waa aragnay sida u farxeen ciyaartooyda. Waa ujeednaa meeshan Enzo Fernandez sida asaga waxaa moodaa goolku inuu dhaliyay, Cucurella iyo Estevao meesha sida u farxayaan, sida loo dabaaldegayo. Marka ciyaartooyda way u muhiimsanay ciyaartan inay badiyaan, laakiin tababaraha ayaa maanta lacagtiisa shaqaystay. Wuu shaqaystay, maxaa yeelay bedelada uu sameeyey, ciyaartooyda siduu usoo dhiirigeliyey, ciyaarta siduu sida Chelsea kusoo galeenba, sidii balaankii oo tababaraha uu ku dhahay sidaana ka rabaa tabnigaas ayay maanta ku ciyaareen. Wax iska bedelay waxaa ujeedna maanta waxay ahayd tababaraha ciyaartooyga u ciyaarayaan sidii tababaraha uu xalay markuu ciyaartan ka fikirayo uu ku riyoonayo. Ciyaartooy ku ordayaan, ciyaartooy cadaadis kor kooxda saarayaan, ciyaartooy pressure saarayaan, ciyaartooy wejiga ka galayaan, ciyaartooy aan isdhiibaynin ilaa daqiiqada ugu dambeyso oo dhaheenba maanta hal dhibic meesha kagama tegayno. Haddii hal dhibic ciyaartan ku dhamaan lahayd oo labada koox kala qaadan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa ceeb kuma jirto, waa Liverpool, ceeb ma aha Liverpool inay hal dhibic ka qaadaysid. Laakiin waxay dhaheen maya, isma dhiibeyno, meeshan kama baxeen. Weliba goolka intaysan dhalin Estevao, intuusan dhalin Enzo Fernandez, waxaa aragnay birta ku dhuftay teestada headerka.
Aad iyo aad fursad
cajiib inay Chelsea badiyaan, wayna u qalmeen ciyaartan inay badiyaan.
Waa gartay, waa yahay. Liverpool aan ka hadalno. Liverpool horta ciyaartan arrin cajiib ay ahayd. Garoonka waxaa joogay ugu yaraan shan ciyaartoy oo 100 milyan ka badan. Alexander Isak oo 125, weliba pound baan ka hadlayaa, dollar ma ahan. Haddii dollar la xisaabiyo 150 milyan way dhaafaysaa. Florian oo isaga laftigiisa 116 milyan oo pound ah, Caicedo 115 milyan ah, Enzo Fernandez oo isna 106 milyan ah. Marka taa waxaa moodaa horta meesha inay iskugu tageen lacagleydii iyo waaweynkii. Isakna waan aragnaa dhibaato culus oo weli haysata. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo ciyaarta markaan fiirino, waaya waan qaldina waan ha meequu joogaa dhibcihiisa marka la qiimeeyo? 6.9 buu joogaa. Yani Liverpool oo saddex laba ciyaartoy keliya ay dhaafeen toddoba, waa Szoboszlai iyo Gakpo. Inta kale marka la qiimeeyo waa bal Isaaq fiiri, Isak 6.9, Saalax 6.3, waa Saalax.
Ugu xumaa.
Van Dijk 6.2. Yani wax cajiib meesha Chelsea aan aragno inta ciyaartoy oo ugu wada fiicneed. Horta xidiga ciyaarta waxaa noqda malaynayaa Cucurella, 8.4 buu joogaa markaad fiiriso eeg. Xitaa Gusto isagoo qaladaad gelgelayay 8.4 buu joogaa, caawa si fiican buu u shaqeeyey. Caicedo 8.1. Markaad eegto Garnacho xitaa inkastoo iska ordahayay isagii Martinelli waa isku mid, 7.5 buu joogaa, laakiin Salah 6.3.
Aniga waxaan malaynaya marka Liverpool, waan ka hadlay dhowr jeerna waan ka hadlay Liverpool. Horta dhexda waa sheegtay in caawa laga qabsaday. Caicedo iyo Enzo Fernandez ayaa waxay ku sameeyeen dhexdii bay oo ka dhigeen. Alyaasiin bay rakabteen. Dhinac marka laga eego Liverpool, aniga waxaan isleeyahay horta marka koowaad horta Kante inuu bixo horta uu ku qaldanaa, qaladaad ha sameeyo, laakiin
Konate, ha.
Konate, ha. Liverpool waxay siisay Chelsea, waxay siisay fursad fiican bay siisay oo dagaal fiican bay ku jirtay. Waana ka hadlay Liverpool dhibaatada qabsan doonta difaaca inay tahay. Haddaan halkan eegno Liverpool, meeqa gool baa laga dhaliyey? 9 gool baa laga dhaliyey, meesha Arsenal 3 kulan laga dhaliyey, Tottenham 5 baa laga dhaliyey, Crystal Palace 3 gool baa laga dhaliyey, Everton 6 gool baa laga dhaliyey. Hadda waa Everton. Sunderland marka laga tago labadan gooloo maanta laga dhaliyey, 5 gool baa laga dhaliyey markii hore, 7 gool baa laga dhaliyey Sunderland, may 6 baa laga dhaliyey, cafwan. Laakiin Liverpool 9 gool sidee ku dhici kartaa marka horyaalka koox qaadaysa in intaasoo gool laga dhaliyo? Maxay tahay marka dhibaatada Liverpool? Uma baahnayn lacagtan faraha badan oo ay kasoo bixinaysa Wirtz iyo ninka la yidhaahdo Isak, ma u baahnayn, difaac bay u baahnayd. Waxaan malaynaya nin baa jiray Crystal Palace laga soo gadan lahaa.
Guéhi, ha.
Guéhi way ku qaldanaayeen, waxay ahayd inay xilli hore ay soo gataan bay ahayd. Inkastoo laakiin laga diiday last minute, laakiin markaad haysato Ekitike, markaad haysato oo Gakpo aad haysato oo Saalax aad haysato, labadan nin lacagtooda difaac ku soo gado. Kusoo cafta.
Ha, aad iyo aad. Horta Arne Slot shaqa u taalo. Sanadka hore si fiican ayuu Liverpool u ciyaareen, weliba qaybtii ugu horreysay ee seasonka ilaa December ilaa January si fiican u ciyaarayeen. Koox waxay ahayd isku xiran oo dhammaystiran. Kooxdiisa ciyaartoydiisa ma ahayn, waa ciyaartoyda Jurgen Klopp uu soo dhistay ayay ahaayeen ciyaartoydaas dhan. Laakiin hadda wuxuu isu saaray pressure weyn oo aan u baahnayn sidaa sheegaysidba, maxaa yeelay maanta ciyaartoyda Liverpool waxay joogaan squadkooda dhan marka laisku soo daro, ciyaartoyda soo iibsadeen samarkan wuxuu ahaa 400 milyan ee gaaraysa lacagta ay bixiyeen. Waa cadaadis weyn aadan u baahnayn. Marka waxyaabaha kale yaab kale waxay tahay, wuxuu rabaa inuu ku qasbo ciyaartooy aan fahamsanay systemka weli, ciyaartooy weliba wada cusub inuu hal mar wada geliyo raba systemka oo weli aan isla qabsan. Waxay ahayd inuu sidii hore ku socdo sanadka hore ahayd. Alexander Arnold wuu kaa tagay, Luis Diaz wuu kaa tagay, dhib ma laha, laakiin labadan ciyaartooy oo ah ku qasbaysa garoonka oo ah Kerkez iyo ninka la yidhahdo Wirtz ayaa khalad iskale. Maanta Wirtz benchiga ayuu geliyay, uu ku saxsanaa, laakiin McAllister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch qaabka u ciyaarayaan sidii sanadka hore maaha, oo Szoboszlai waxaa ka baranay sanadka hore in dhexda uu aad uga caawinayo weliba Gravenberch iyo McAllister. Haddii asaga dhinaca weerar ku aado, McAllister iyo Gravenberch gadaal usoo noqonayeen. Haddii Szoboszlai ama McAllister hadduu dhinaca weerar ku aado, boxka uu galo, Szoboszlai gadaal usoo noqonayo. Laakiin hadda waxaa ujeednaa Liverpool in markay difaacayaan ay ku ciyaarayaan ilaa saddex ciyaartooy inay ka yar tahay, oo Salah waxa uma difaacayo, Szoboszlai uma difaacayo, Isak waxa uma qabanayo.
Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Chelsea, haddaan wax yar ka hadalno Chelsea, waxaan u malaynayaa xagga khibradda ba dhibaato ka qabsan doontaa ciyaartoyda da'yartaay oo xoogaa waxaa la rabay inay ragga qaarkood hayaan si khibrad ahaan ay meesha usii joogaan. Marka taasaa u malaynaya dhibaato inay ku noqotay. Waa yahay, taageero badan baa isoo weydiiyey, xitaa qaarkood telefonka iga soo wacay, waxay yidhahdeen Liverpool ka waran? Liverpool horyaalka ku jirta, hal dhibic baa lagaga sarreeya horyaalka. Marka inkastoo kulamo adag ay kusoo aadan yihiin Liverpool, haddaan eegno kulamadaasi, horta Man United bay la ciyaari doontaa kulanka ugu soo horeeya, waana kulan runtii adag. Waxaana ku xigta Frankfurt oo Champions League ah oo ay marti tahay, kadibna waxay imaanaysaa London, Brentford bay la ciyaari doontaa. Waxaa ugu xigi doonta Crystal Palace, laftigeedu ma sahlana. Aston Villa ayaa ugu xigta, Real Madrid baa ugu xigta, Man City baa ugu xigta, Nottingham Forest baa ugu xigta, PSV Eindhoven ayaa ugu xigta. Marka kulamo sahlan maaha laftigooda Champions League markaad eegto laftigiisa iyo Premier League-ba, gaar ahaan Brentford oo kale gurigeeda marka u ciyaaraysa waa garoon dhib badan weeye. Crystal Palace waana waa ka warqabnaa sida usoo fiicnaatay, 19 kulan lagama badin dhammaan tartamada.
Marka halkaasna waa rikoor fiican. Waayahay, aan ka hadalno marka Arsenal. Si Liverpool saddex kulan baa laga badiyo isku xigta, laakiin Arsenal saddex kulan isku xigta ay badisay. Maantana waxay ahayd Mikel Arteta kulankiisii 300aad ayuu dhammaan tartamada Premier League ayuu qabtay. Arrinta cajiibka waxay tahay 177 guulaha ayuu ku gaaray saddexdaas boqol. Marka wuxuu galay tababaraha afraad buu noqday ee Premier League 300 oo kulan 177 badiya. Waxa ugu sarreeya Pep Guardiola oo 300 oo kulan 219 guulah buu gaaray. Jose Mourinho ku xiga oo laba xil ciyaarooda 300 oo kulan buu maamulay kooxda, 196 guul buu gaaray. Waxaa ku xiga Kenny Dalglish oo Liverpool haysan jiray, 300 oo kulan 185 guul buu gaaray. Jurgen Klopp oo Liverpool ah, 300 oo kulan 177 guul buu gaaray. Arteta wuxuu la siman yahay hadda Klopp oo 177 guul buu gaaray 300 oo kulan. Xitaa Arsene Wenger iyo Alex Ferguson ayuu ka fiican yahay. Waa yahay, aan ku soconno marka shaxda inoo bilow garoonka Liverpool, waxaan ula jeedaa Arsenal iyo West Ham. Oo West Ham waa la soconaa, labadii xil ciyaarada ugu dambeysay way ku badaysay guriga Arsenal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta horta ciyaartan Arsenal sida kusoo galeen ciyaartan caadi ma ahayn. Weliba waxaa maskaxda ugu jirtay oo ay ku tashanayeen Liverpool oo laba ciyaar isku xigta laga badiyey oo Anfield, Stamford Bridge u socdaan, maxaa yeelay ciyaarta Arsenal ayaa ka horeysay. Marka waxay ugu soo talagaleen in maanta ay badiyaan si cadaadis weyn usii saaraan Liverpool oo ay kasii horumaraan. Marka Liverpool isha ayay ku hayn lahaayeen ciyaartan, way la socon lahaayeen haddii Arsenal badin lahayd. Sidoo kale meesha waxaa ku jirta inay ka argoostaan West Ham oo saa sheegtay 2-0 uga badiyeen sanadka hore. Marka West Ham United ciyaartan waxaa hayo tababaro cusub oo ninka la yidhaha Nuno Espirito Santos ayaa kooxdan haya. Marka qaabkay u ciyaarayeen wax weyn ayuu ka bedelay dhinaca difaaca, dhinaca weerarka, system cusub ayuu ku ciyaarayay oo aan looga baran West Ham. Marka wuxuu ku yiri ciyaartoydiisa ninka la yidhaahdo Arteta, isla markiiba wejiga halaga galo, hala weeraro isla markiiba West Ham United, yaana fursad la siininba. Marka waxaan ujeednaa meeshan dhinaca midigta oo bidixda West Ham United iyo midigta Arsenal ayaa horta waxaa moodaa balance weyn uusan ka dhexeynin, oo Arsenal dhinacaas inay si fiican uga soo weerareen, crossyo badan ay kasoo qaadayeen. Meesha waxaa ujeednaa marka Eze fursad isagoo cunay inta ugu horreysay daqiiqadda, isla markii markuu fursadaas u cunay, waxaa ujeednaa meeshan Arsenal si ugu soo talagaleen dhinacaas inay kasoo weeraraan. Waxaa ujeednaa meeshan goolkii koowaad uu Rice u dhalin lahaa xaguu ka imaaday? Dhinaca midigta ayuu ka imaaday Arsenal. Fursadii koowaadna Eze waxay ka timid, saa ujeedna meeshan, waxay ka timid dhinaca midigta oo Eze ayaa iska cunay. Meesha Eze ka cunay ayaa Rice haddana uu taagan yahay, meeshaas ayuu ku dhaliyay. Marka waxaa moodaa si ku talagal ah Arteta inuu ugu talagalay inta markastaan weerarka aan qaadayno, ama ha ahaado Odegaard ama Eze ama Rice, dhexda horta inay ciyaartooyda dhexda ka ciyaaraan, waa inay weerarka qayb ka noqdaan. West Ham Unitedna waxay isku dayeen badankood inay difaacaan Gyökeres oo iska celiyaan oo ay ku mashquulsanaayeen. Marka taasina waxay u suurtagelinaysaa ciyaartooyda dhexda, wax badana meeshan uga sheegnay, ciyaartooyda dhexda waxay fursad siinaysaa markaas inay box ka imaadaan, ka faa'iidaystaan. Ricena waa ujeednaa meeshan kooxdiisii hore oo kabtanka u ahaa jira West Ham United ayuu ka dhaliyey. Marka ciyaarta sidaas ayay kusii socotay. Arsenal haddii runta la sheegaya maanta si fiican ay u ciyaareen, way maamuleen ciyaarta from below ilaa ugu dambeyso, si fiican ay u ciyaarayeen. Penaltiga loo dhigana waa ujeednaa meeshan oo Timber ayaa foul lagu galay, Saka ayaa penaltiga dhaliyey. Waxayna ahayd ciyaartan goolkiisii 100aad uu Arsenal u dhalinayo isagoo ciyaaraya ciyaartii 200aad. Marka Arteta ciyaartiisa 200aad ciyaarayo iyo Saka oo Arteta 300 kooxda hayo iyo Arteta Saka 200 ciyaaray oo 100 gool dhaliyey ayaa maanta waxyaabahaas dhan ay isku soo aadeen.
100 gool, 100ka 100 gool oo ku lug leeyahay, soo maaha?
Ha, 100 gool ayuu dhaliyey, Arsenal u dhaliyey.
Waa gartay. Wuxuu markaas ilaa marka laga soo tago Lukaku, February 2017-kii isagoo jira 23 wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee 100 gool ku lug leh. Waa gartay. Aan dhinaca kale ka hadalno goolkan Gyökeres inuu qaado ma ahayn?
Ha, ani waxaan isdhahayaba asagaa qaadayaba, laakiin Saka diiday oo wuxuu yidhi anaa meeshan kabtanka anaa ka talinayo. Marka Waxaa moodaa inuu Gyökeres uu isdhahay ha qaado Saka, laakiin goolhaya gooldhaliyaha mar kasta waa inuu ku qaado penaltiga. Ninkan waa ninka goolasha u baahan, waa ninka goolasha laga filanayo.
Kalsooni u baahan.
Tahay waa ninka u baahan inuu qaado. Weliba waa laisku haleyn karaa, maxaa yeelay gooldhaliyaasha badana ayaga haddii penalty cunaan xitaa goolay ku dhalinayaan, laakiin Saka aniga say ila tahay ninka kooxda ma dhiibi doono penaltiga.
Waaya, bacdama uu yahay ninka kabtankiina uu ahaa, ninka qaadana uu yahay goolkulaadyada. Waaya, arrin kaloo muhiimaa jirta marka, laakiin Arsenal guul ha gaarto oo shabeeqida nadiif ha noqdo, laakiin way la rafatay kooxda. Waxaan arkaynay goolka inuu yimid xilli dambe, inkastoo de waxaana kubadda ay haysteen, xitaa hal mar kubadda shot on target kama dhigin West Ham, arrinta cajiibka ah. Laakiin way daahday goolka Arsenal, wuu daahay, soo ma ahayn? Ma Arsenal baa micyalaan ahayd mise West Ham ayaa difaac ku jirtay?
Horta waxay isdhahayeen inta ugu dambeysay ciyaarta, weliba qaybtii labaad, way aad u daalnaayeen Arsenal, maxaa yeelay waxay soo ciyaareen ciyaarta Champions League, Olympiacos, ciyaar aad iyo aad u adag ayay ahayd. Newcastle United garoonkooda kusoo ciyaareen. Marka waxay ahayd usbuuc ciyaartoyda aad u daalnaayeen, laakiin ayagoo saasay tahay fursadda janiska nasiibka diida maahe, fursado fiican ayay soo dhiseen. 21 shoot ayay soo rideen, shan shoot on target ayay ka dhigeen, laba golna way dhaliyeen. Janisyada waaweynkana ujeedna meeshan afar janis waaweyn ayay soo dhiseen, laba janis waaweynna waa iska cuneen, oo ciyaartan waxaa laga yaabaa inay ku dhamaan lahayd 4 ilaa 5 gool inay ku dhamaan lahayd. Marka wax kastoo dhacaba, ciyaartan waxaa ugu muhiimsanay Arsenal inay badiyaan oo aan laga badinba ama xitaa aan barbardhac la gelin. West Ham United wax badanna mayna isku haynin. Haddii ay soo weerar lahayn Arsenal, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysan lahayd Arsenal markaas, laakiin ayaga laftigooda xitaa waxay rabeen 1-0 ay ciyaarta ku dhamaato oo garoonka uga baxaan ayagoo 1-0 looga badina. Marka way adag tahay kooxahan kale saas in loola ciyaaro.
Waa gartay. Odegaard wuu dhaawacmay. Saddex kulan isku xigta ayaa waxaa la bixiyey waktiga hore ciyaarta, qaybta hore Premier League. Weligeed ma dhicin. Ma Arteta la soo degdegaya hadda? Reece James oo kale isagoo dhaawac ka soo laabtay muddo kayd ku fadhiya, Enza lama soo cararin. Marka Arteta ma la oran karaa meelaha dhilishu ku leeyahay kamid inuu ciyaartoyda la soo ordo? Hadda Saka oo kale inuu bixiyay ahayd, sababta hadduu dhaawacmi karo ama u dhaawacmo Madueke waa kaa maqan yahay.
Marka Alex Ferguson wuxuu samayn jiray ciyaaraha internationalka markay soo dhow yihiin oo kale, oo sidaan oo kale ciyaarta ugu dambeyso, wuxuu ku dhihi jiray Giggs iyo Rooney iyo Ronaldo kale wuu bixi jiray, wuxuu dhihi jiray dhaawac iska dhiga. Arteta waxay ahayd maanta inuu ku dhaho Saka waa garoonka kaa saaraya si asaga dhigtay dhaawac inaad tahay, maxaa yeelay labada ciyaar.
Wuxuu ka hadlay laakiin ninka la yidhaahdo Declan Rice oo uu yiri ma u malaynayo inuu ciyaari karo, sababta dhabarku ka sheeganaya. Marka arrintaas waxa laga yaaba taa inuu halkaas nin ku badbaadsaday, laakiin Saka sababta garoonka ugu haya ma garanayo. Midda kale, Odegaard inuu ku bilaabo maba ahaynba, maxaa yeelay Odegaard ciyaartii Olympiacos uu dhamaystay 90-ka daqiiqo. Marka iyadoo ciyaartoy badan kuu joogto dhexda ka ciyaari karta, West Hamna ciyaartu ay tahay, waxaa ka muhiimsanayd inuu dhigto Odegaard, Sakana xilli hore u saarto. Meeshuu ku hayay garoonka ninka la yidhaahdo Trossard muddo dheerna xilli hore inuu bedelay ahayd Trossard.
Anigu waxay ila tahay Arteta wuu kusoo dedegay Odegaard inuu garoon kusoo celiyo, weliba ciyaarta ma ciyaarta kusoo horeysay, weliba dhaawac ninka kusoo noqonaya inuu ku bilaabo ma ahayn. Waxaa haysataa Eze, waxaa haysataa Martinelli, waxaa ku jooga Trossard, xitaa wiilka da'da yar Lewis Miley aa dhexda ka ciyaari karo. Marka fursado badan ayuu haystay oo u bedeli karay ama xitaa uusan ku bilaabi karin. Waana khibrad xumada Arteta meesha laga hadlayo mar kasta oo ninkan eedda loo soo jeedinayo. Odegaard waa ciyaartooyda aniga se ila tahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo kooxdan markuu si fiican u ciyaarayo oo fit uu yahay. Weliba sanadkan waxaa ka filanayay ninkii yidhahdo Odegaard inuu kooxdan u noqdo xidiga ciyaarta kooxda u noqdo, maxaa yeelay pre-seasonka ciyaarihii friendly league marka lasoo ciyaarayay asaga ugu fiicnaa Arsenal qaabka uu ciyaarayo.
Arrin muhiim aan ka hadalnaa rabnaa, dhegeystayaashana waa siin doonaa, waqtigana waa nagu cariiri runtii, barnaamijyo kale aan sugaya. Laakiin Arsenal horta waynu aragnaa horyaalkay qabatay hoggaankiisa. Difaacan ka hadalna Arsenal, Gabriel iyo Saliba saddex gool baa laga dhaliyey, toddoba kulan baa la ciyaaray. Waa arrin cajiiba. Meesha Liverpool sagaal laga dhaliyey, Tottenham shan laga dhaliyey, Man City lix gool baa laga dhaliyey. Maxaan oran karnaa marka arrinkaas difaaca?
Waa difaaca ugu fiican adduunka. Difaac ka fiican labadan difaac aniga se ila tahay ma jiro.
Waana meesha Premier League ay ku qaadayaan. Haddii sanadkan Liverpool ay Arsenal haddii Premier League ay qaadayso, waa difaac meesha ku qaadaya. Maxaa yeelay dhinaca weerarka waxay haystaan ciyaartooy fursado soo dhisayaan oo ka faa'iidaysanayaan: Saka, Martinelli, Gyökeres, Eze, Trossard ku joogaan, xitaa Rice oo goolasha ku dhalinayo, goolashana soo taagayo. Laakiin dhinaca difaaca meesha laisku dhaafay. Difaaca Arsenal waa difaac settled ah oo degan oo la hubo isbuuc kasta difaaca ku ciyaarayaan. Ayago dhan shaqadooda way kala yaqaanaan, waa isla socdaan. Laakiin Liverpool haddaa fiirisid, waa isku dhex yaacsan yihiin. Bradley ciyaarayo, waxaa ciyaarayo wiilkan Dutchka ah Frimpong ma ciyaarayo, ma Kerkez ciyaarayo, ma Robertson ciyaarayo, Konate inta qalado golaa ujeednaa, Van Dijk wuu yaaban yahay, maxaa socda uu taagan yahay. Haddii Van Dijk dhaawac uu soo gaarana, maxaaba u harayba markaas Liverpool? Marka aniga se ila tahay Premier League sanadkan Arsenal haddii ay qaadayso, waa difaac meeshay ku qaadayaan. Difaac aad ugu fiican waaye oo difaaca ugu fiican anigse ila tahay Premier League, xitaa waxaa la dhihi karaa Champions League xitaa.
Waa gartay, waa yahay. Bal dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan fursad siino. Mahdi Kookaan ku bilaabaynaa. Mahdi waa taageerayaashii Chelsea, muddooyinkan lama arkin. Mahdi, soo dhowow.
Mawlid, waa ku salaamay adiga Aftax, waan islaam, waa mahadsantihiin. Waa dhowa, waa dhowa. Marka kole wax yar haddaan ciyaarta ku darsaday, idinka intii badan faraqeeyey. Chelsea dhibaatada haysata waan ogeyn. Tababaraha culayska saaran waxa Enzo Maresca tababara xun ma aha, laakiin problemka haysta waxa weeye ciyaartoysan discipline lahayn. Markuu maalinka dhow sheegayo saxaafadda ka sheegay, 6dii bilood ugu dambeysay lix kulan baa layga bediyey, afar ka mid ah anoo qof iga maqan yahay layga bediyena. Waa runtiisa. Habeenkii xataa roosuu qaateen championkii, caawa hadda isagaa roose qaatay. Marka waxaa moodaa disciplineka xoogaa inuu ku xun yahay, laakiin sidiisa kale ciyaartu waa caadi. Ciyaarta Liverpool sida runta marka laga hadlayo maantay, waa run Cabtax waa ku raacsanaa. Markii kambi dambe lasoo laabtay ilaa iyo toddobaadkii taliya gaaray, Liverpool culeys badan bayna saareen markii isbeddelka badan yimaadey. Laakiin wixii 80 ka dambeeyey, taageerayaashiina ay ku kaceen, ciyaartoyda dhalinyarada ay is aruursadeen oo ay iskarabsadeen, Liverpool waa ku yaacna. Marka Liverpool problemka haystana Caftaax baa sheegay, isku dhexyaac badan baa ka muuqata. Tababaraha waxaa mudda systemkiisa hore oo sanadka hore wuxuu ku ciyaaray wuu gaatamaya, aayir gadaal bay joogeen, presskoodii badan ma jirin. Hadda waxaa moodaa waxay isku dayayaan markay kooxda gool iyo gool ka dhigaan ama waxay isku dayayaan inay soo yaacaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in goolkan dambe laga dhaliyo. Marka waxay u muuqataa labada marka labada la isku fiiriyo, Arsenal iyo Liverpool isku fiiriyo, team stable weeye Arsenal oo week kasta qofka uu xisaabtami karo inay badinayaan. Weliba Arteta waxyaaba u bedela waxaa kamid ah oo labadii ciyaarooda ugu dambeeyay, weliba ciyaartii Newcastle aan ku aragnay in kooxdiisa uu xoogaa xorriyad siiyo ciyaartoydii, xirxirnaantii badnaa ciyaartii Man City halfkeeda hore, wixii halfka dambe wixii ka dambeeyay, waxaa moodaa ciyaartoy inuu xorriyad siiyo leeyahay weerara, cabsidii badnaa xoogaa ay ka baxday. Inkastoo laftigeeda ay khatar leedaho markaa ku ciyaaraysa kulamada waaweyn dibadda aa u baahan tahay in maaragtay is-ilaalin badan aa gashid. Marka Chelsea haddaan waxay ku daro dhibaatada haysto, dhaawacyada tira badanna waxa weeye koobka kooxaha adduunka hadda markii la galay baa ciyaartoy daal badan bay kasoo qaaday, inkastoo kooxihii la midka ahaa ay ciyaaro fiican ciyaarayaan oo hadda Bayern Munchen iyo Paris iyo niman kale oo Real Madrid ay ciyaaro fiican ciyaarayaan. Waxaa moodaa ciyaartoy Chelsea inay lumeen intensity badnaa, laakiin marka laga soo laabto qaramada oo ay soo aruursadaan tartanka Premier League wax laga hadli karaa. Horta Premier League tartankiisa kuma jiraan oo khibrad xumada u keenaysa, laakiin waxaa moodaa way sii dagaalami karaan. Laakiin waxaa moodaa dadka badan naadi ilaawiyan baa jira, City oo ayr iskaga soo gagabanaysa oo soo dhowaatay, ayr ayr bay usoo dhowaadeen. Hadday berri badiyaanna Arsenal oo inta badan Arsenal kuma fiicna markay hoggaanka hayaan, waxay ku fiican yihiin markay wax cirsanayaan. Marka waxaa moodaa culeyskuna uu ku kori doonaa Arsenal iyo Liverpool iyo City oo form fiican heshay. Saddexdaa tiim baa u malaynaya inay xoogaa Chelsea ka horeeyaan, laakiin tababaraha Chelsea hadduu dagaal, hadduu isku dayo ilaa bish January inuu kooxda uu ku hayo ilaa booska afraad oo dhibco badanna farqigu uu yaryahay, inuu wixii ka dambeeya qof kasta wuxuu xisaabsanaya energy uu hayo inuu dagaalami doono. Marka waan islaamaya, waa mahadsantihiin.
Mahad, aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay. Maahir aan soo dhaweeye. Maahir, soo dhawow. Waaya, waqtigaan ugu cariiriya, qofka haddaan u yeerno waa inuu fadlan hadlaa. Raalli ahaada. Maahir aan ku laabto. Maahir, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdifataax iyo Mawlid Xaaji Cabdi, waan salaamay. Waa taageero weyn Manchester City, waad garanaysaa dabcan.
Si fiican.
Hambalyo, hambalyo Arsenal oo hogaanka qabatay. New Liverpool waxaan aragnaa khaladaad badan oo Slot sameynayo. Macallimiintana dee ayaantan dambe warbaahintii Ingiriiska iyo Sky iyo dhaliilaha ay soo jeedinayeen iyo falanqayntii inay qaateen baa u malaysaa, sababtoo ah Florian Wirtz galabta maba lahayn inuu fadhiisiiyo, pressureka Chelsea uu kusii saa'iideyn lahaa, inuu wax la yimaadana way dhici lahayd, laakiin may dhicin. Dulqaadna muu sameynin. Ninka Enzo Maresca isna waa tuu Guehi soo geliyey, striker yarka ahaa iyo Isbaanishka.
Marka waxaa malaysaa markii la dhaliiloba Sky Sports laga dhaliila ama falanqeeyaal ha dhaliilaane inay macallimiintii social media ku xiran yihiin. Ani kooxdeeda beri bay dheeli doontaa. Ragga Arsenal ahaa niyow difaaca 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 laisku arag, ninka la yiraahdo Gabriel Magalhaes iyo Saliba, haddana ay usii fadhiyaaniin, ma garanaysaa, gabankan ka yimid Ecuador iyo difaacyo fiican baad leedihiin. Sanadkan dee favoriteka koowaad ba Liverpool, dadka dembi bay galeen marka horebe. Liverpool oo Jota ka baktiyey oo magaranaysaa ninka la dhihi jiray Diaz ka tegey oo meesha Arnold ka baxay, in la dhaho favorite waaye dembi weyn bay galeen dadka, laakiin way khaldameen. Championska khalday. Marka waa idin salaama insha Allah dhalinyarada kalena waqti.
Aan soo dhaweeya markaan, waxaan oo dhiman 3 daqiiqo. Cali Ciid, soo dhawow. Cali Ciid ma maqalno. Zaki, Farxaan Cabdi ma ku jiraa? Zaki iyo Farxaan Cabdi kee maqla?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Farxaan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdifataax iyo Mawlid Xaaji, aad baan idiin salaamay. Si fiican ma lay maqlaya?
Si wanaagsan, Libax, ku soco.
Aad baan idiin salaamayaa. Kolley inkastoo waqti yaroo gaaban haysataan, haddana waxaan ka gaadhsiin lahaa in yaroo inta aragtidayda ah ciyaarihii aynu maanta daawanay. Kolley horta Liverpool baa marka koowaad laga wada hadlaya oo aad loo eegayo, ciyaar weyn ciyaartay. Marka aniga aragtidayda baryahanba waxaan qabay in Liverpool shanta ciyaarood oo horeeya, lixda ciyaarood oo horeeya ay soo bixi doonto dhaliilaheeda oo dhami, oo kolley dee nasiibku maalin walba kuma caawin karo. Marka haddeerna waxaa la arkayaa maskaxdii iyo shaqadii uu qaban lahaa Arne Slot ayaa la arkayaa. Dhibaataduna ma ahan marka la idhaahdo ma aha ciyaartooyada. Dhibaatada Liverpool haysataa waxa weeyaan qaab ciyaareedka uu doonayo Arne Slot iyo ciyaartooyadu haystaan islahayn, oo maxay ahayd tooy ciyaartooyada imika Ingiriiska oo kale haddaan garbaha wax laga dili karin, wayna dhexda wax laga dilaa. Marka Liverpool garbaheeda iyo dhexdeeduna 90% anigu saan u daawado iskuma xirna, oo haddii maanta ma jiro nin intuu laba nin usoo gaso dhalinaya gool dhalinaya oo dhexda ka ciyaara. Maxamed Saalaxna imika xaalkiisu nin weyn buu noqdo, wuxuu noqday allow sahal. Marka qaabka imika haddeer markaan anu taageera Arsenal aan ahaan, favorite Arsenal u siinay waxa weeyaan Bukayo Saka oo kale imika waa wiil da'yar oo laba qof intuu kasoo beedho dhalin karaa. Ninka Eze, ninka la yidhaa haddeer isaga laftigiisu waa dhex, waana baal buu gelaya. Oo waxa hadda imika Arsenal ay favorite mid laba xoogaaba uga sii noqonaysaa xagga squadka, oo squadkeedii baa buuxo dhammaystiran. Nin kasta hadduu baxo bedelkiisii oo 80% buuxinayo booskiisi baa jooga, meelaha qaarna 100% ay tahayba. Oo imika difaac oo kale dee Saliba, bal imika Van Dijk oo kale hadduu saddex ciyaarood seego Liverpool halkay joogaysaa baad u malaynaysaa? Marka qalalaad badan oo suuqa dhexdiisa ka dhacay iyo muxuu ahayday qaab ciyaareedkiisa oo uu bedelay ayaa waxay ay ka mid noqdeen imika inay Liverpool hoos soo dhacdo oo ay guuldareysta saddex ciyaarood oo isku xiga. Welina liigu wuu socdaayoo bilowgii baa la joogaa. Marka waa arki doonaa halkay ku dhacdana. Aad baanan idiin salaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Farxaan. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa arrin cajiiba oo ka dhacday garoonka San Mames, garoonka la yiraahdo kooxda Athletic Bilbao oo caawa runtii arrin cajiiba samaysay oo ah arrimaha taageerada Falastiiniyiinta. Sida halkan uga jeedaan, taageerayaal badan ayaa la soo geliyey oo ku labisana calanka kooxda, calanka Falastiiniinta ayaan ula jeedaa, iyo cimaamadoodii. Garoonka San Mames baa la yirahdaa, Athletic Bilbao ciyaarta la ciyaarayso Real Mallorca, garoonka dhinaca calanka lasoo qaatay Falastiiniyiinta iyadoo aad loo taageerayo. Waad ujeedaan Gaza iyadoo markaana la muujinayo sida looga xun yahay dhibaatada ka jirta Spain. Runtii kooxaheedu caadi maahan.
Spain aad ay u taageereen qadiyadda Falastiin. Maantana wararku waa ku sheegnay Pep Guardiola oo ku baaqay dadka Catalonia ee Barcelona inay isku soo baxaan caawa si banaanbaxyo lagu taageerayo Falastiin iyo xasuuqa lagu hayo in la joojiyo. Marka Spain taageerada u hayaan Falastiin caadi maaha.
Aad iyo aad, waayahay Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xunnahay akhyaarta, waqtigii barnaamijka aan ku talagalnay waa la soo gaaray. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacaala iyo Super Sunday. Waana ka xunnahay saaxiibada ku jira barnaamijka oo doonaya inay ka qayb qaataan.